On a show that is supposed to bring laughter, you refer to me as a soon to be widow, as if the idea of me just having lost my husband were something to joke about. I don't care about your personal feelings, but as a public figure, casually making jokes about someone's life in front of millions.
Ninka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabo Jimmy Kimmel, oo ah wariye u shaqeeya wakaalada wararka ee ABC, iyo Trump ayaa qoorta iskula jira. Trumpna waxa uu codsanayaa waaxda dembiyada ee Maraykanku inay ninkan u yeeraan, islamarkaasna ay su-aalo weydiiyaan. Trump waxa uu ku andacoonayaa ninkan inuu wax ka ogaa dilkii Trump uu ka badbaaday ee hameenkii dhaweetay hadeer Trump meeshii xafladda ahayd ee asaga iyo wariyaasha Aqalka Cad ay lahaayeen oo ninku soo weeraray, islamarkaasna banaanka hore ay laamaha ammaanku ku qabteen. Haddaba ninkan ayaa hadal uu horay uga sheegay bandhig asaga uu maamulayay, islamarkaasna TV-gan laga sii daayey, ayaa Trump waxa uu sheegay in uu qorshahan wax ka ogaa inta aan weerarkaanu dhicin Trump lagu bartilmaameedsanayay. Ayaa wariyahanu bandhig uu isagu laftigiisa qabanayay hadal uu yiri ayaa Trump ku haystaa. Sida oo kale Trump ayaa warqadan barihiisa bulshada ku faafiyey saacadihii lasoo dhaafay, asagoo oo TV-ga laftirkiisa weerar afka ku qaaday, weydiiyeyna xilliga ay ka cayrinayaan shaqada ama ay xilka ka qaadayaan ninkan oo uu ku sheegay in uu yahay nin bilaa karti ah. Haddaba Trump muxuu ninkan ku haystaa? Waynu dul istaagi doonaa iyo hadalka uu yiri oo sida weyn baraha bulshada ugu faafay. Sida oo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aad ku maqli doontaa guddiga bandhiga farshaxanka ee sanad walbe lagu qabto wadanka Talyaaniga ayaa guddigii oo dhan waxa ay iska casileen xilalkii. Waxaa jira dadka farshaxamaystaha ama sawirada macmalka ee wax laga matalaya sameeyo bandhig sanad walba loo qabto, islamarkaasna lagu siiyo abaalmarino kala duwan. Qof walba farshaxankii uu soo bandhigay heerka uu la egyahay ama sida uu qurux badan yahay ayaa waxaa lagu siiyaa abaalmarin. Haddaba guddidii ayaa sanadkan waxa ay la kulmeen dhaleecayn weyn oo bulshada dhexdeeda kaga timid, waxa ayna ku kalifnaadeen in ay guddidan oo ka koobnayd ugu yaraan toddoba xubnood ay xilka iska casileen, shaqadiina ay baneeyaan. Haddaba guddidan maxaa lagu haystaa? Guddidan waxaa lagu haysto waa in farshaxanka uu kasoo qayb galay qof matalaya Israa'iil. Haddaba arintan oo ah arrin si weyn baraha bulshada u haysatana barnaamijka qodobkiisa dambe ayaad ku maqli doontaan, laakiin aynu ku horumarno wariyahan u shaqeeya ABC iyo Trump oo meelahoodii ugu xumaa ay xaaladu ka marayso. Haddaba wariyahan hadalka lagu haysto horta waa hadalkan.
And of course, our First Lady Melania is here. Look at Melania, so beautiful. Mrs. Trump, you have a glow like an expectant widow. Melania's birthday is on Sunday. That's right. She's planning to celebrate at home, the same way she always does, looking out a window and whispering, "What have I done?" As you're all aware, Melania is a movie star now. Her documentary had a score of 10% on Rotten Tomatoes, which is a website named after her husband's testicles. And I want to congratulate
Haddaba ninkan ereyga lagu haysta waxaa weeye hameenkii Trump uu ka badbaadayay dilka ama iskudayga dil Trump uu ka badbaadayay ee casho sharaftii asaga iyo wariyaasha, laba hameen ka hor ayaa bandhig uu ninkan laftirkiisu maamulayay oo ka baxayay TV-gan laftirkiisa ABC ayaa ninkani erayo markii u muuqday kuwa kaftan ah, Trumpna markii dambe uu u bedelay in ay yihiin kuwa uu qorshaha dilka uu Trump kaga badbaaday wax kaga ogaa ninkani uu horay u yiri. Haddaba wariyahan ayaa waxa uu sheegay islaanta Trump qabo ama murwada koowaad ee Maraykanku in ay u eg tahay qof mardhow garoob noqonaysa ama mardhow ay noqon doonto garoob. Haddaba Trump waxa uu leeyahay ninkan horey waxa uu sheegay in xaaskaygu ay garoob noqon doonto, islamarkaasna anigu aan meesha ka bixi doono, la ina dili doono. Sidaa darteedna erayadan iyo dilkii aniga la iisoo qorsheeyey way iswaafaqsan yihiin. Oo ninkan waxa uu sheegay Melania Trump in ay noqon doonto garoob aada u qurux badan, dadka oo dhanna ay wada rajaynayaan. Hase yeeshee ereygaas waxa uu ahaa, buu yiri, mid uu ku ogaa dilkii aniga la ii qorsheynayay ama uu wax kaga ogaa. Sida oo kale Trump ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku faafiyey qoraalkan asaga oo su-aal weydiinaya wargeyskan laftirkiisa uu ninkani u shaqeeyo, oo uu leeyahay: "Wargeyskan beenta iyo brobagandada dadka u soo gudbiya goormee ayay xilka ka cayrin doonaan ninkan aada iyo aadka u kartida daran ama wax karti ah aan lahayn?"
Haddaba Trump waxa uu marka codsanayaa, kow, horta ninkan in xilka wargeysku ka ceyriyo. Labo, sidoo kale Trump waxa uu codsanayaa in ninkan su-aalo laga weydiiyo. Ninkan iyo Trump hadda oo keli ah isma weerarin ee dhowr jeer oo hore ayay waxay isku qaadeen weerar dhanka afka ama warbaahinta ay isku mariyeen. Sida oo kale xaaska Trump ayaa waxa ay sheegtay ninkan in aysan ka dalbanayn wax raaligelin ah.
Mr. Jimmy, I do not need your apology. On a show that is supposed to bring laughter, you refer to me as a soon to be widow, as if the idea of me just having lost my husband
Haddaba wariyaha laftirkiisa ayaa waxa uu damcay ereyadan markii asagu uu sheegay in ay ahaayeen kuwo iska kaftan ah in uu raaligelin ka bixiyo. Hase yeeshee xaaska Trump ayaa waxa ay ka diiday apologize-kaas ama raaligelintaas uu ka bixin lahaa ereyadaas. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay ninkan dhowr jeer oo horena in uu ku qaaday weerar afka oo weliba ku saabsan xaafadiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Sidoo kalena hadda Trump waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ku andacoonayo, maadaama dhankaas weerarka afka marka la fiiriyo ay taasu noqon karto in uu leeyahay qofku xuquuq dhanka afka oo sidii uu doono uga hadli karo marka Maraykanka la joogo, islamarkaasna maxkamadu aysan soo qaban karin wixii ka baxsan hanjabaad. Haddii aadan qof dil ugu hanjabin maanta oo dhan, wixii kale oo cay ah ama aflagaada ah oo qof aad ka sheegtid, sharciga Maraykanka waxa uu dhigayaa in qofkaas uu yahay qof caadi ah oo baraha bulshada si caadi ah xoriyatul qowlka waxa loo yaqaano uu kaga hadlayo oo uusan taas sharci ama maxkamad uusan ku mutaysan karin. Trump marka arrintan waxa uu ugu soo dabagabanayaa in uu yiri ninkan waxaaba uu wax ka ogaaba dilkii aniga la ii qorsheynayay, sidaa darteed waxaan rabaa in maxkamad lasoo taago. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, xaaladdu waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa wariyaasha, dadka baraha bulshada ku jira iyo Trump in ay hawada isku sii shareerayso. Aynu u gudubno war weyn oo ay soo tuurtay wakaalada wararka ee ABC. Haddaba waxaa jira guddi sanad walbe maamula bandhiga farshaxanka adduunka oo sanadkiiba hal mar lagu qabto wadanka Talyaaniga. Haddaba guddidan ayaa waxa ay maamulaan dadyowga kasoo qaybgalaya oo dal walba qof matalaya uu kasoo qaybgalayo dalalka caalamka oo dhan. Haddaba guddida ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay bandhigoodii ku abaalmariyeen qof matalaya Israa'iil. Israa'iil iyo Ruushka waxaa lagu eedeeyey in aysan ka qaybgeli karin bandhigyada noocan oo kale ah, maadaama lagu eedeeyo in ay geysteen xasuuqyo, siba Israa'iil. Ruushkana waxaa lagu haystaa isaga laftirkiisa in uu ku duulay dal madax bannaan. Haddii aad dal madax bannaan oo kamid ah Qaramada Midoobay aad ku duushidna, dabcan taas waxa ay ka dhigan tahay, inkasta oo shuruucdii caalamka u taalay maanta ay sii dhimanayso oo aynu ognahayba Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufada ay hogaaminayaanba inay Iiraan ku duuleen. Hase yeeshee adigu arrintan waxa ay daba socotaa baa layidhi horey in loo mamnuucay dadyowga ka imaanaya Ruushka iyo Israa'iil in aysan ka qaybgeli karin bandhigan. Hase yeeshee guddidan waxa ay fasaxeen baa layidhi dadkii matalayay Israa'iil. Sidoo kale waxa ay hor istaageen dadkii ka imaanayay Ruushka oo ay meesha ka saareen. Marka qofkii ka imaanayay Israa'iilna sidee ayaad bandhiga uga qaybgelinaysaan oo uu u noqonayaa wadan bilaa dembi ah, kii Ruushka ka imaanayeen aada u hor istaagaysaan? Waxaasu cadaalad maahan ayaa lagu haystay. Baraha bulshada ayaa waxaa qabsatay dood weyn oo looga soo horjeedo tiimkan maamulaha bandhiga farshaxanka adduunka. Dadyowga caalamka o dhan waxa ay codsanayeen in dadkani ay xilka iska casilaan, islamarkaasna aysan si cadaalada adduunyada u maamulaynin. Ugu dambeyn xubnihii oo dhan xilka waa iska casileen, waana ay ku kala tageen meeshii, ayaga oo fadeexad weyn dunida dhankeeda kala kulmaya. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.